Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: Xulka kubadda cagta ee 17 jirka ah ee Soomaaliya oo ku guulaystay tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin u dirtay shirkado ganacsi iyo shakhsiyaad ay ku eedeysay inay macluumaad siiyaan ururka Al-Shabaab. Magaalada Garowe oo lagu qabtay barnaamij kor loogu qaadayo tallaalka COVID-19 ee dhallinyarada. Wasaaradda Haweenka Puntland oo ballanqaad u samaysay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Buurtinle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada. Xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku guulaystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Soomaaliya ayaa ku guulaystay tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika kadib markii ay 3-1 kaga adkaatay South Sudan cayaar ka dhacday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Da'yartan 17 jirada ah ee xulka qaranka Soomaaliya oo dadaal dheeraadah muujiyey ayaa waxa uu cayaartii kama dambaysta ahayd ee ka dhacday garoonka kubadda cagta ee magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya waxa ay kaga adkaadeen South Sudan 3 gool iyo 1. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ku hambaliyeeyey ama u hambaliyeeyey guusha weyn ee ay gaareen xulka kubadda cagta ee qaranka da'yarta ka yar 17-ka sano. Kooxda oo cayaarta fiinaalka adkaatay ayuu ra-iisul wasaare Xamse sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u soo horseedeen guul, sharaf iyo magac weyn, ayna ku mahadsan yihiin. Mudane Xamse oo habeen hore kulan dhiirigelin iyo dardargelin la yeeshay kooxda iyo macalinkooda ayaa sheegay in ay ka soo dhalaaleen doorkoodii, shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadduna ay soo dhoweynayaan guusha ay gaareen. Xulka kubadda cagta ee 17 jirada ka hooseeya ama ka yar ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay hantay koobakan Bariga iyo Bartamaha Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay shirkado ganacsi iyo shakhsiyaad ay ku eedeysay inay macluumaad siiyaan ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Sayid Cali Tatiko, ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku amartay dhammaan ganacsatada inaysan wax dhaqaale ah siin karin Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Dowladda Federaalk Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay fulinaysaa, waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqaddani sida tooska ugu socota in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamiirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda. 1, in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. 2, ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. 3, shirkaddii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda, waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii hanti guurto ama maguurto ah ee ay shirkaddaasu leedahay. Shirkaddii ama ganacsadihii lagu hela u kala gudbin dhaqaale ee kooxaha argagixisada ah waxaa la baabi'inayaa dhammaan jiritaanka ganacsigooda.
Ugu dambayn, sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta sare ku xusan, isla markaana dhaqangeliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga ayaa sheegay in qaar ka mid ah shirkadaha maraakiibta iyo xarumaha nootayooyinka ay la shaqeeyaan Al-Shabaab.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan intaysan helin ninka ganacsadaha ah containerka China ka soo baxa, intuusan helin informationkiisa yay kooxaha Shabaabka helaan. Waxaana la wadaaga arrinkaas maraakiibta nimankan ka shaqeeya. Saddex shirkadood ilaa afar shirkadood baan hadda haynaa. Shirkadahaas waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirka dekedaha inuu shirkadahaas kala laabto shatiyada, waxaana la wadaagi doonaa magacyadooda haddii Ilaah yidhaahdo. Fariinta labaadoon raba inaan diro waxay tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurkaan rabaa inaan la hadlo, oo ah cabasho nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah nootayooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla waxay si toosa oola shaqeeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sababtoo ah guri kastoo la kala wareejiyo iyo boos kastoo la gada informationkiisa oo details waxay u gudbiyaan ururka argagixisada. Marka waxaan rabnaa nootayooyinkaasna in il gaara lagu fiiriyo, lagana laabto sharciga ay ku shaqeeyaan oo Wasaaradda Cadaaladdaana qaabilsan.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi Garowe lagu qabtay barnaamij kor loogu qaadayo tallaalka cudurka COVID-19 ee weliba ku wajahan dhanka dhallinyarada. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay'ado caalami ah ayaa Garowe ka daahfurtay kulan dhalinyarada Puntland loogu wacyigelinayo inay qaataan tallaalka COVID-19 kana qayb qaataan baahinta tallaalka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay golaha xukuumadda, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe, waxaana looga hadlay sidii loo horumarin lahaa inay dhalinyaradu qaataan tallaalkan.
Tallaalkii ugu horreeyey waxa uu bilowday oo la qaatay March bishii 6 2021. Intaa intii ka dambeysay ilaa iyo hadda September, waxa weeye tallaalka la qaatay aad buu u yaryahay. Waxaa ujeeddada tallaalka waxay ahayd sida waddamada Afrikaanka oo kaleeto inaan gaarno 40% dadka da'da ka weyn 18 in la siiyo 40%.
Tallaalku sidiisana waa ka hortag. Cudurka daaweyntiisa waxaa ka fiican intaanu gelin ka hortagiisa, ka hortagga in lagu dadaalo. Markaa barnaamijkan tallaalka hore wasaaraddu tallaalo la miday waday oo ah ka hortagga tallaalka shanta cuduro dilaaga ah.
Dhalinyaradu 85% bulshada reer Puntland waa dad ka yar 35 sano. Taa macnaheedu waxa weye waa dadka aan reer Puntland majoritygoodu waa dhalinyaro. Dhalinyaradu marka waxaa laga maarmaana inay ka qayb qaadato wax kastoo horumara, caafimaadka ka qayb qaadato, ay ka qayb qaadato sidii tallaalkii ay dadku u wada gaari lahaa.
Yar maaragtay, tallaalku waxa laga sheegsheegayo kutirikuteenta horta hore dalkaana lagu hayaa Soomaaliya, meel kaloo lagu hayo ma jirto. Ilaahay nimcadiisa waa anigu waa qaatay tallaalka saddex jeeraa qaatay, saddex jeer. Labana halkaanaa ku qaatay, midna dibaddaan ku qaatay oo booster ah. Haddii Ilaahay nimcadiisa raxmadiisa wax isbeddel ah oo aniga aan isku arkin ma jirto. Hadda oday weynna waa ahay. Dhalinyaro marka xoogaa dhanka kutirikuteenta ha dhegaysanina, inaa istalaashaana ka fiican inaydan tallaalneen.
Dhallinyaradu iyagaa waxay yihiin xooggii iyo maskaxdii waddankan. Waxaynu u baahnahay inaynu ka faa'iidaysano oo bulshada ku wacyigelinno faa'iidada uu leeyahay COVID-19-ka tallaalkiisu. Wuxuu ka hortegayaa ama qof cudurka tallaalku uu qofka u yeelayaa awood uu isaga difaaci karo in xanuunku mar labaad ku dhaco ama inuu faafiyo uu dadkii si sahla u gaarsiiyo.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Wasaaradda haweenka Puntland ayaa ballanqaad u samaysay ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraca ay ku leedahay magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Wariyahayaga Mawlid Kooshin Ayaa warkaasi magaalada Buurtinle nooga soo diray.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa soo gaaray wafdiga hogaaminaysa wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, waxa ayna kulan la qaadatay ardada iyo maamulka jaamacadda faraceeda degmada Buurtinle, iyagoona kala hadlay ardada scholarshipka ee hore wasaaraddu u bixisay. Kulankii lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waxaa ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, duqa degmada Buurtinle iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif, iyo qaar ka mid a ardada Jaamacadda Bariga Afrika ayaa dhankooda soo dhaweynaya mahadcelin u jeediyey wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska doorka ee ka qaadatay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda haweenka oo ugu deeqday ardaydii dhammaysatay waxbarashada. Wasaaradda haweenku waxay ka bixinaysay 20 arday ayay ugu deeqday. 20-kaas arday oo wasaaradda ugu deeqday iyo 20 ay jaamacadda iyo communitigu ugu deeqeen, 40-kaas arday baa ka qalin jabisay. 20-ka communitigu ugu deeqeen waxaa sabab u ahaa inay ka qalin jabiyaan wasaaradda haweenka. Sidaa darteed waxaan odhan karnaa wasaaraddu waxay mas-uul ka ahayd ama horumarkaasi 40-ka arday oo qalin jabisay waxaa la odhan karaa waa deeqdii wasaaradda.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan nagala soo qayb gasho kulankan wasiiraddii haweenka arrimaha qoyska, oo runtii aanu rajaynayno wax badanna inay noo qabatay, haddana aan rajaynayno in insha Allah wax badan noo qaban doonto. Gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Waxaan leenahay wasiiradda, annagoo anoo ku hadlaya magaca ardayda Jaamacadda Bariga Afrika dhammaantood, gacmo furan kusoo dhawow.
Nigu mahadcelinayaa, yani anoo ka mid ah ardaydii soo bartay social worka inta maaragta aan soo baranaynay. Maamulkan u mahadcelinayaa, dadka noogu deeqay Allah subxaana watacaala oona siiyey. Wax yar, labo iyo saddex waxaan siinayaa halgamaa, maadaama dadku idhahaan qof abwaanada ahay, laakiin anugu aanan weli isku arkin. Abshir baan xoogaa ugu tuurayaa insha Allah. Waxaan ku habaa sugaanta afkayga ka huraa ammaanta markaan arka wiil halyey ah, hagarli'ii dalkiisa hagarli'ii waxtara. Hubaal hubaal, Abshir waa adiga.
Waarweyda Bashiir Faarax, waxaana ka mid ahay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle, gaar ahaan qeybta ka qalinjabisay social worka. Waxaan u mahadcelinayaa wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland. Kusoo dhawow baa leeyahay magaalada Buurtinle, gaar ahaan annagoo ah ardayda Jaamacadda Bariga Afrika oo kusoo dhaweynana.
Wasaaradda haweenku dadaalka ay waddo iyo waxqabadyada ay qabanayso waxaa ka mid ah degmadan Buurtinle hadda waxa ay ka fulisay 40 arday oo scholarship baan jaamacaddan hadda aynu maanta joogno, maxaan ku idhahdaa, siina scholarshipka kuliyadda social workerka. Waxaa ka mid ah ilaa saddex goobood oo safe place iyo, maxaanku idhaahdaa, safe house ah oo child movementiga iyo child protectionku ay, maxaanku ka howlgalayaan oo ka shaqaynayaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo wasaaradda haweenka doorka ee degmada horumarkeeda ay ka qaadatay. Sidoo kalena waxa uu duqu ugu baaqay bulshada degmada Buurtinle inay soo dhoweeyaan doorasho qof iyo cod, isagoona madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ku ammaanay.
Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda haweenka oo runtii safar shaqo ku timid degmada Burtinle xalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakana ka shaqaynaysay degmada Burtinle. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Burtinle iyo bulshada reer Burtinleba, ku soo dhawow degmada Burtinle. Waa degmadaadii, waa dadkaagii, waa deegaan lagaa jecel yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in aad waqti intaa leeg aad siisid degmadan Burtinle oo degmo muhiim u ah Puntland, degmo ay dadkeedu badan yahay, degmo deegaankeedu badan yahay ay tahay. Waxaan bogaadinayaa bahda waxbarashada Jaamacadda Bariga Afrika degmada Burtinle uu guddoomiyuhu joogo. Waxaan qirayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika degmada Burtinle inuu yahay shaksi runtii waqti badan gashay, dhaqaalo badan gashay, waxaa la yidhaahdo energy badan gashay sidii Burtinle ay jaamacad ku heli lahayd, isla markaana marka ay jaamacadda heshay ku dhiiraday inuu horay u sii wado. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fariin yara ku darsado, fariintaasoo ah waxaa la galay xilli iyo jawi doorasho dowladda Puntland.
Marxaladaasaa la galay. Waxaa la rabaa marxaladaas ardayda iyo bahda waxbarashada iyo dhammaan haweenkuba in ay doorkooda siiyaan, ka qayb qaataan. Dowladda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waan uga mahad celinayna runtii ka go'naanshaha in dadka talada dib loogu cesho.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Marwe Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed, oo soo xirtay xafladii lagu soo dhaweynayay, ayaa ardada ka qalinjebisay jaamacadda u ballanqaaday shaqooyin kala duwan.
Waxaan uga mahad celinayaa tiimka degmada Buurtinleh waqtiga qiimaha badan iyo qaayaha leh oo maanta ii ogolaadeen. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmay ardadii social worka baratay degmada Buurtinle oo 20-ka qof ahaa oo wasaaradda haweenku gacanta ku haysay. Waxaan kaloo aad u baraarujinayaa degmada Buurtinleh inay isku tashi muujisay oo markii aanu 20 siinay, 20 kale ay ku darto, 40 la gaarsiiyey. Waxaan ka cududaaranayaa inaan xafladdii qalinjabinta aanan imaan, xanuun igu yimi owgii, waayo waxay ii ahayd number one, waana shaqada wasaaradda haweenku ay haysa inaan kasoo qayb galo. Ardada waxaan rabaa inaan maanta u sheego, horta cilmigaa barateen, cilmiga social work waa cilmi aad iyo aad muhiim u ah. Waxaase kaba sii muhiimsan inaad deegaankiina aad ku barateeneyd, laakiin si uu qareemiddu u suurto gasho oo mashruucu u suurtogalo inuu sii socdo, waxaa muhiim ah in ardadii hore u qalinjabisay ay shaqaalaysiin helaan. Ardada waxaan kaloo u sheegayaa inaad ka shaqaysaan horumarinta degmada iyo deegaanka. Wasaaraddu marka ay soo saxiixdo oo ay naga soo baxdo baa hay'adaha iyo NGO-yada fulinaya ay qaataaneyd. Mashruuca markii la saxiixayana shaqaalaha ku jira waa ognahay. Marka waxaan rabaa taa niyadda ku degsada. Sida aad idinku u kala sarraysaanna walaalkay waa u sheegay. Ardadu dee arday dadaale baa jiro, 1 iyo 2 iyo 3 ahaa iyo ardayga 10 ahaa isku mid ma noqon karaan. Anoo eegaya sida kaalimihiinna iyo buundooyinka aad keenteen u kala horreeyaan, baa waxaan rabaa insha Allah mashaariicdaas inaan idinku qaybiyo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa ugu baaqay howlwadeennada iyo weliba warbaahinta ka howlgasha Somaliland inay ka faa'iidaystaan deeqda waxbarasho ee heer jaamacadeed. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta halkan aanu kulankan u qabanay, kulan warbaahineedkan, waa in aanu soo bandhigno fursado uu ururka saxafiyiinta Somaliland u hayo dhammaan saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgala guud ahaanba waddanka, kuwaasi oo kale ah. Ururka sidaynu la soconno waxa uu ku howlanaa sidii loo dhisi lahaa aqoonta saxafiyiinta, fursadna loogu siin lahaa inay helaan aqoon aanay ka fikirin lacagteeda iyo kharashka kaga baxaya, laakiin uu ururku damaanad qaado. Marka sanadkan, falilaahi alxamdu, waxa aan ugu hambalyaynaya dhammaan saxafiyiinta Somaliland in aynu haysano 45 position oo full scholarship ah oo ururka saxafiyiinta Somaliland uu usoo helay saxafiyiintu si ay u galaan jaamacadaha waddanka. Dhammaan 45-kaasiba waa degree jaamacadaha kala duwan ee waddanka, gaar ahaana saddex jaamacadood. Jaamacadda Hargeysa sanadkan waxaa loogu talagalay inay galaan 30 arday oo 22 ka mida ay uu bixinayo ururku iyo wasaaradda warfaafinta iyo dowladda loosoo dhexmarinayo, kabka loosoo dhexmarinayo, iyo sideed ay Jaamacadda Hargeysa ku dareyso, oo markaa annaga iyo Jaamacadda Hargeysa iskaashanayna 30 position oo scholarship ah oo aan wax lacaga laga rabin, oo ah kuliyaddii saxaafadda ee Somaliland ee Jaamacadda Hargeysa ka furnayd ayaa ay iyaynu haysanaa, oo ah fursad weyn oo runtii inay saxafiyiintu galaan oo ay aqoonta ka faaidaystaana. Waxaa kale oo iyadana aynu haynaa oo ururku uu raadin iyo dadaal iyo tacab dheer uu kusoo helay 12 position oo jaamacadda The Unity University ee magaalada Hargeysa ayna siisay, oo iyaguna baranaya media management and public relation. Iyaduna waxa weeyaan waa waxa weye isla fieldkii oo qofku aqoon ku saabsan saxaafadda uu baranayo. Taasina iyaduna waa fursad kale. Waxaa kale oo aan iyaduna fursad ka helay macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee CSI ama CSI da ee magaalada Hargeysa, oo isagana ina siiyey saddex position oo dadka kusoo baxaya ay markaa noqonayaan dad baranaya culuumta kala duwan ee macadkaasi uu bixiyo.
Marka runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa oo aan u hambalyeynayaa Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda The Unity iyo Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee CSI, Civil Service Institute, oo runtii aan ugu hambalyeynayo garashada ay garteen inay ka qayb qaataan kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta saxafiyiinta Somaliland ee waddanka ka howlgelaya, oo runtii sanadkii horena macadka tababarka shaqaaluhu uu nagala qayb galay, sanadkana uu nagala qayb galayo. Sidoo kalena Unity sanadkii horena way nagala qayb gashay, sanadkana way nagala qayb galaysaa dadaalka aanu ugu jirno inay saxafiyiintu ay helaan aqoon markaasi ay kor ugu qaadaan heerkooda aqooneed. Iyaduna waxaa sanadkan fursadda inoo aaday Jaamacadda Hargeysa, oo sanadkii hore ardaydii hore ay ku jirto oo sanadkan ay qalinjabiyeen, haddana markaa aynu sanadkan qaadanayno classkii kale ee saxaafadda ahaa. Marka runtii saddexa institution ee waxbarasho runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya siday noogala qayb qaadanayaan kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta saxafiyiinta Somaliland. Waana runtii ku dadaalaynaa inaanu jaamacadaha kalena ka helno scholarshipyo kale ama deeq waxbarasho oo kale oo runtii aanay saxafiyiintu ay ka faa'idaystaan oo aanay ka fikirin dhaqaalaha ay ku bixinayaan jaamacadda. Marka waxaan usoo jeedinayaa saxafiyiintu inay kasoo qayb qaataan positionadaasi aynu helnay ama fursadaasi waxbarasho aynu helnay. Waxaa imika xidhmay uun macadka tababarka shaqaalaha dowladda oo isagu waqtigiisii loogu talagalay uu dhammaaday, oo ardaydii saddexdii qof ay tageen oo ay isdiiwaan geliyeen, laakiin 42-ka kale ee positionba waxay inta bishanba way soconayaan. Markaa dhammaan saxaafadda Somaliland positionadan amaba aqoontan deeqdan waxbarasho aynu helnay idinkaale, idinkaanu idiin soo dadaalnay, idinkaa la idiin raadiyey. Marka kasoo qayb qaata. Shuruuddu qofku waa inuu secondary dhameeyey oo shahaadadii secondaryga uu haysto. Marka waxaan aada iyo aada u rajeynayaa in aad kasoo qayb qaadan doontaan oo aad fursaddaa ka faa'iidaysan doontaan, waayo sanadkii hore oo kale markii Jaamacadda Hargeysa la qaadanayay hore, sanadkii hore waxaa dhacay in arday cusub oo aan saxaafadda hore ugu jirin ay meelihii la baneyn waayey ay iyagu buuxiyeen oo ay soo galeen. Laakiin sanadkan waxaynu rabnaa inay ka duwanaato oo positionada dhammaan ay saxafiyiinta Somaliland qaataan, si ay aqoontooda kor ugu qaadaan, si ay u helaan fursad aanay lacagi kaga baxayn, laakiin uu waqti kaga baxayo, oo la rabo markii lacagtii lagaa bixiyo inaad adiguna waqtigii soo bixiso oo aad aqoontaada kor u qaaddo. Marka aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waan rajeynayaa in dhammaan saxafiyiinta Somaliland ay ka qayb qaadan doonaan. Institutionada kale ee waxbarashana runtii waxaan usoo jeedinayaa in ay iyaguna qaataan doorkaa saddexdaa jaamacadood ee kale ay qaateen ee ay kobcinayaan garaadka iyo kobcinta aqoonta saxafiyiinta Somaliland, ee ay dadaalka aanu ku jirnay ururku wada ay nagala qayb qaadanayaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay kobcinta aqoonta saxafiyiinta Somaliland. Aad iyo aad baanad umahadsantihiin, waana rajeynayaa in saxafiyiintu ay kusoo tartami doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.